Qurba joogta iyo qaar ka mid ah haldoorka dalka ku sugan ee kasoo jeeda degmooyinka Wadaamago iyo Qorilugud ayaa deeq lacageed oo gaadhaysa $3,000 ugu deeqay dugsiga sare degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, taasi oo wax ka tari doonta habsami u socodka waxbarasho ee dugsigaasi. Muuse Lule, secretary iskuul ee degmada Qorilugud. Guddiga loo soo wakiishay bixinta lacagtaasi ayaa ku wareejiyey Yuusuf Ibraahim Warsameylka Cas oo ka mid ah guddida gacanta ku haysa dugsiga sare ee degmada Qorilugud. Waxaanu u mahad celiyey qurba joogta, ganacsatada iyo cid kastoo gacan ka geysatay bixinta lacagtaasi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Lacagtii la saaray golaha guusha Solomadow ama golaha muxsiniinta Kalcas ee ahayd 3000 ee doolar ee loo soo ururiyey iskuulka dugsiga sare ee Qorilugud, galabta lacagtaa waxaanu guddoonsiinaynaa guddidii iskuulka Qorilugud wixii ka joogay Burco ayaanu lacagtaa anagu hadeer ku wareejinaynaa, annagoo ah xubnaha dhaqaalaha golaha guusha Solomadow oo kale ah anigoo ah Saleebaan Rooble Yuusuf iyo Khatre Saalax Xasan iyo Kaltuun Xasan Xaaji Ciise. Saddexdeedaa xubnood oo aanu hadeer laba xubnooda ka mid ah halkan ku joogno, xubintii kalena ay ku maqan tahay hawl magaranaysaa danahoo iyadu yeelatay. Lacagtaa waxaanu ku wareejinaynaa Yuusuf Ilka Case oo ah, maxaan idhahay, guddida iskuulka sare ee Qorilugud ayaanu lacagtaa ku wareejinaynaa. Lacagtaa tiradeedu waxa weeyaan waa $3,000 oo ay qaadeen golaha guusha Solomadow. Sidaa darteed lacagtaasi waa $3,000, waxaanaanu ku wareejinaynaa Yuusuf Ilka Case. Isaga ayaa anaga naga wakiila oo iskuulkii ka wakiila, annaguna waxaanu wakiil ka nahay golaha guusha Solomadow. Sidaa darteed waxaan u dhiibayaa hadeer lacagtaa qasnajiga koowaad ee golaha guusha Solomadow oo ah Ugbaad Xasan Saalax. Lacagtaa waxaanu guddoonsiinaynaa Yuusuf. Yuusuf iskuulkiibuu wakiil ka yahay, annaguna golihii baanu wakiil ka nahay. Sidaa darteed bay lacagtaasi ku gudbaysaa insha Allahu tacaala.
Raxiim, waxaanu halkan galabta ku wareejinaynaa lacag dhan $3,000 oo aanu ku wareejinayno Khadar Yuusuf Ilkacase, oo lacagtii qaaraankii loo soo ururiyey iskuulka Qorilugud, muxsiniinta Kalcas ama golaha guusha Solomadowba ayaanu galabta halkan ku wareejinaynaa, oo in badan wallaahi ka raagto lacagtaas ay nagu rafatay annaga. Galabta waxaan leenahay naga raalli ahaada, wax kasta adduunka way ka dhacaan.
Ugu horeyn horta dee waxaan u mahad celinayaa golaha guusha Solomadow, gaar ahaanna waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wakiilada rasmiga ah ee dee lacagtan wareejinaya galabta, Saleebaan iyo Khadra. Xaqiiqdii marka hore idinkanan lacagtan wareejinaya iyo dadka bixiyey ee sadaqadaystayba waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu jazaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waa sadaqo, waxaa lagu sadaqadaysanayaa dadkeennii. Sadaqadana waxaa ugu ajar badanta kuugu qaraabadaada iyo riximkaaga ayaa ugu maaragtay ugu ajar badan. Marka laba ajar baad koobsanaysaan: mid waa sadaqada iyo maaragtay wixii Ilaahay uu idinkaga abaalmarinayo, midna waxa weeyaan dadkiinnii qaraabadiinnii oo aad caawinaysaan. Intaasi waxa weeyaan sadaqada. Waxa kale oo aan maaragtay halkan si rasmiya dee uga dhawaaqayaa labada xubnood ee ka wakiilka ah guddida ama golaha guusha Solomadow inaan galabta kala wareegay $3,000 oo ah lacagtii qaadhaanka ay u soo ururiyeen ee ay iskuulka dugsiga sare ay ku sadaqdaysteen. Lacagtaa waa idinkala wareegay anigoo ku hadlaya magacii guddida iskuulka sare, kana mid ahaa aasaasayaashii iskuulka. Aniguna waxaan ballan qaadayaa insha Allah isla galabtaba inaan intaanay qoraxdu dhicin inay iskuulkii gaadho. Intaasna waa taas. Waxaa kaloo uga gudbayaa oo aan doonayaa fariin yar inaan halkan uga dhaafo golaha guusha Solomadow. Insha Allah intan waan ka haynaa waa 3000. Iskuulkan sidaa la socotaan, waa inaad la socotaan oo ogtihiin oo xog yar ka haysaan meeshaa wax ku bixinaysaan, waxa ka socda iyo halka iminka marayso. Iskuulkani sanadkii marka la aasaasay, sanadkii 13aad ayaa wax yar ka dhaman yihin. Anigu waxaan ka mid ahaa dhowr iyo 30 nin oo maaragtay iskuulka wax ka aasaasay xilligaas. Golahanna waxaa ku jira raggii wax ka aasaasay, rag badan baa ku jira. Runtii Sidaas ayn maaragtay loo aasaasay iskuulkan, waxaa aasaasay ma ahayn fikraday ka timi reer Qorlugud, reer Burcana kama iman. Waxay ka timi dadka qurbajoogga ah ee golaha guusha Solomadow maanta ka mid a ayay ka timi. Waxaanay ahayd inay dadkooda maaragtay dhinacii aqoonta ay ka kabaan. Horta waa inaad taa ogaataan oo dee ujeeddada qofku markuu ujeeddo hindiso, ujeeddadii ilaa uu ka midho dhaliyo oo hadafkiisi gaadho mooyaane waa inaanu de ka hadhin. Waa qodob. Qodobka labaad, iskuulkaas macnihii 7 8dii sane ee ugu dambeeyey dadkii aasaasay, waxaan u malinayaa anigii nin kale iminka hadda weli gacanta kaga sii jira. Labadayada xubnood, anigii nin la yaaho Faarax Ismaaciil Jaqle ayaa hadda ka sii joogna. Annaga lafteyda waxba lama sii taagnin. Sababta waxa weeye, iskuulku de wuxuu ku yaalaa degmada Qorlugud oo ah bogcaddii Solomadow u ahayd xarunta, waana iskuul sare. Waxaa xusuusnaataan iskuulkaasi 3000 ee dollar haddii sanad dugsiyeedkan 2019 ka uu u dambeeyo iyo 2020-ka haddaydan ku furin, ma uusan furmeen. Qayladhaantiisiina waa aniga hore usoo dhignay oo weriya ayaanla intuu iskuulka tegay uu dadkii iyo idinkuna aad dhegaysateen. Horta waa inaad taa ogaataan, iskuulkani wuxuu u baahan yahay qorshe dheer. Sanadkan sanadkii ka horreeyey, labadii sane ka horreysay, waxaan istaraatiijiyad baanu dejinnay. Sanad iyo badh lacagtood baa laysa saaray. Gudaha 25 nin oo anigu aan ku jiro ayaa la yidhi min 200 dhiga. Golihii baanu dhignay. Semesterkii kan ku xigay buu ku socday. Raggii ganacsatada ahna wixii la saaray way dhigeen. 7500 ee gudaha la dhigay sanadkiina dhaafay buu ku soconayadoo sidooda bay u baxeen. 7500 ee qurbajoogga la saaray, dee 3000 baa u horeeya, 3000 ayaa u horeeya. 3000 kuni markay dhammaadaan, waa ogtihiin iminka laba macallin baanu ka shaqaynay oo digriya inay iskuulka tagaan oo mid walba lix course dhigo. Labadaa macallin $1000 ayay qaataan. Kuma jiraan guriga ay seexanayaan, biyahooda, laydhkooda, cuntada mooye waxa kaloo dhan accommodationka waa la qabaa oo waxa qabaa magaalada. Ardada ku jirtaana hadda ma badno oo weli ilaa iskuulka uu isbixiyo oo dee faraha lagama qaadi karo. Kontameeya ku jirta. Iskuulku hadda midho fiican buu soo saaraa. 12 baa ka baxay dugsiga sare sanadkan, 10 baa scholarship helay. 10 ayaa waxay maanta ka mid yihiin dadka Etoobiya u dhoofaya ee scholarshipka helay. Sanadkii ka horreeyey intaa in leeg ka yar durugsan baa ka baxday, dhowr baa scholarship helay. Kuwii ka horreeyey saas leeg buu ahaa. Horta midhaheennii ma khasaarin. Dadkii nagala wareegi lahaa iskuulkan way soo baxayaan. Intay soo baxayaan, maanta meel jirta oo Solomadow oo magac leh waxaa jirta golaha guusha Solomadow ee Salaad guddoomiyaha u yahay. Salaadow, adaan kula hadlayaaye, maalmihii hore golaha anugu kuma jiree, laakiin waxaan maqlay waxaa tiri Qarare iyo Qorlugud labaduba waa Qorlugud waa xaruntii Solomadow. Iskuulkaa sare haddii uu xidhmo, guddi iyo salaadiin iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo bulsho magaceenna sidaa u xidhmay buu u xidhmayaa. Horta taa ogaada, qaran baynu nahay, ummad dhan baynu nahay. Iskuulkaa sare waa halkay ka soo bixi lahaayeen kuwii dugsiga dhigi lahaa, kuwii waddada dhisi lahaa, kuwii dadkan hogaamin lahaa, waa halkay ka soo baxeen. Maalintii la aasaasay haddaa ogaan lahaydeen duruufaha dadku markay secondary-ga ardadu ka baxdaan suuqay dib ugu noqon jireen iyo kabadhada. Maantana waa idinka arko isbeddelka dhacay, Etoobiya ayay scholarship jaamacada u tegayaan. Faraq waa intaa, waa intaasoo lagala sii dhowaado. Hadalkii waan dheereeyey. Golaha guusha Solomado waxaan ugu baaqayaa 3000 maanta waa idinka haynaa. Sanadkani waa sanadkii qurbajoogga lacagtiisa lagu wadi lahaa iskuulka. Iskuulkaas haddaydaan wax kala taraynin, sanadkan dhammaystira 2019, 2020. Guddidiinina waa taagan tahay.